Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran channelkeena, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin joogitaankiina iyo sida quruxda badan aad noola socotaan iyo heerka aad nala soo gaarteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noo saara like-ta, share gareeyana videoga. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, weji furan, qalbi furan ku soo dhawow. Noo like-ta noo saar videoga, noo share garay, gambaleelkana furo si aad u hesho adeegeena markasta. In aan isla soconno ayaa wanaagsan. Haddii aad gambaleelka furato, wixii aan soo dhigo hore ayaa ka arkaysiin. Marka waad ku mahadsantihiin, like-ta waa noo muhiim, walaalayaal. Walaalahayga qaaliga qiimaha badan leh, sida ujeedaanba Faadumo Beauty ama Faadumo Beauty Cooking waxay idiin haysaa, Faadumo Cooking isku bedeshay, waxay idiin haysaa doolsho aad iyo aad u qurux badan. Maadaama marka hore Faadumo iclaanka idin bari jirtay ee macalimadiina ahayd oo channelka adinka aad heerkan soo gaarsiiseen, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in aad channelka kor noogu qaadaan, insha Allahu tacaala, adinkoo mahadsan. Si macnaha maadaama hawada aan ku kala maqnayn wax badan, haddana aan dib usoo laabtay, iga raali noqda. Dib usoo noqodkayga wuxuu noqday cunto karis iyo keeg inaan sameeyo. Marka cuntooyinkayga kala duwan iyo keega iyo waxaan maxay sheeg aan sameynayo si aa ula socotiin, walaalahayga qaaliga, like-ta ku fogeeya, waana mahadsantihiin. Walaalayaal, hadda waxaad soo aragteen keeg aad iyo aad u qurux badan ayaad indhihiina kusoo aragteen. Bal nala daawada sidii aan u sameeyey iyo wixii aan ku sameeyey. Anigana halhal ayaa ku kala dhigayaa. Inta badan Soomaalida way jecel yihiin doolshaha ama keega, hadba saa u taqaanid, wayna samaystaan. Marka sida ugu fudud ugu fudud ee loo samaysto waa sidaan. Aniga hadda mashiin ma isticmaalayo, gacanteedaan isticmaala. Haddii aan doono, mashiin guriga wuu ii yaalaa, laakiin maba rabo. Aniga waxaa ii kheyr badan inaan gacanta ku sameeyo, sababtoo ah weligeyba gacanta ku samey jiray. Marka walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, hadda waxaan haysanaa afar xabo, shan xabo ukun ah. Xabadayaan ku shubanay, xabadii labaadna wataas. Nala socda sida aan hawshaan ku wadano ilaa aan shanta xabo ku dhammayno, ilaa aan foornada ka gelino. Nala socda, insha Allah. Hadda afaraan ku shubay, may saddexaan ku shubay. Xabadii afaraad wataas. Tii hore waxaa farta iga gashay, marka ukunta iga dilaacday. Kuwan kale waa iska ilaalinaya, waa kuwaas sidoodii u qurux badan oo aruursan ayaga dhamo sidii loogu soo bixiyo ah geedka. Ilaahay amuuristiisa waa taasaha. Wax kasta Ilaahay naf waxuu kasoo bilaabay xab iyo biyo, dhiig. Haddeertan waa xabkii biyihii, dhiig maray isku bedeshaa jirto. Hadda waxaan soo qaatay geedkii lagu hagaajinayo. Weligiisba kaasaa lagu hagaagsan jiray. Haddeeraa maxay tahay sheeg, dhaqanka gaalada la dabagala ma ogi oo wixii dhamma howlfudeys laga dhigay. Bahashana saanay ku macaan badanta kuna fiic og tahay. Hadda waxaan soo qaatay kii doolshada lagu qasaayey. Magaciisa ma aqaanani, laakiin birta waxaan xurbin xurbinay dhahan Soomaalida, laakiin magaca English lagu dhaha ma garanayo. Haddaan hadda qoro waa heli karaa, Googlekaan ka heli karaa. Asagoo oo hadalkiisa macnaha magacaas inta la qoro ayaa la bedeli karaa. Marka walaalahayga qaaliga qiimaha badan leh, afartii xabo, shantii xabo ukunta aheyd ayaa hadda aan la dhacayaa. Waxaan rabaa inaan bahal khatara kasoo tuuraan ku dhahay oo ayada dhamo jaalo iyo guduud isku jira noqoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa kaas, waa qasaya, waa qasaya. Waxaan rabaa inay si fiican igu ubriso oo macnaha ay khatar noqoto. Hadhow waa fuureysaa markii ayadana waxay kala noqonaysaa bahal sufsufay noqonaysaa. Marka kan ayaa maanta ka helaba inaan ku samaysto, kanaana ii fiican, waa baroobeyaani si kastaba dhan kastaba kana ii fiican. Ka kalena markaan caajisanahan iskaga samaysan karaa mashiinka. Hadda laakiin gacmahaygaa mashiin ah, saa ujeedaanba. Hadda waxa saas u ubrinayo oo quruxda badan leh waa shantii xabo ukun aheyd. Weli waxba kuma darin, wax aan ku daro weli male. Waxa kaleetana hataa indhihiina ku arki doontiin. Shanta xabo ukunta bisaa idiin sheegay, laakiin wixii aan ku dari lahaayoo dhan haddad wada arkaysin, insha Allah. Wax walba ii diyaarsan yihiin. Meeshaan xabad xabad ugala socda si aad u samaysatiin adinkoo gurigiina joogtiin, dhac aa uga soo tuuratiin. Middaa gacantaada ku samaysataa kuu fiican kuuna macaan, se wax kastaa ku darsanaysaa. Hadda si khataray kusoo baxday. Waxaan rabaa hadda inaan ku daro, muxuu ahaa ii sheeg, baking powder ama faniilo. Labadaasaan rabaa inaan ku hormarsado, aan ku walaaqo haddana iyo heel. Hadda waxaan ku darsaday qaado baking powder ah iyo bar.
Iskama badan, qaadadii baran ka dhigtay. Qaadada xataa aad uma buuxdo, si fiican uma buuxdo xataa qaadada. Hadda waxaan ku darsanayaa hal qaado carfisa ama faniilaad bas u taqaaniin. Wataas kana waxaa iigu jiro hayl shiidan, heylka shiidan ayaa iigu jiro, waa kaas waan soo qaatay. Marka faniilo iyo baking powder iyo hayl intaas ayaa hadda iyo ukuntii isku walaaqaya. Waa isku walaaqay, waa walaaqay, waa walaaqay, waan la dhacay, waan kala kiciyay iyada dhan, waxaan ka dhigay khatar. Saasay hadda kusoo baxaysa. Markaa sokorta ku darayna waa arkaysiin. Hawshu waa socotaa aan ku dhahay. Waxaan rabaa inaad aadnaan macnaha is inka qaldamin, inaad xoogaa badan aa baashan la xurbiyaa. Weliba fiidowga marmaraan joojiyaa, si fiican aan usoo xurbiyaa. Hadda laakiin weli ma joojinin, hadhow baan joojin doonaa wax yar kadib, ayadoo khataraa arki doontiin. Marka oo ku wada dartaan waa kulisaahan ku dhaha. Xaaladdu caadi ma ahan. Baashaas haddii sidaa loo xurbiyo khatar ay noqonaysa. Kuwa mishinka lagu sameeya xataa way ka qurux badanta. Weligeed ba annaga tanaas aan isticmaali jirnay haddii aan Soomaalinahay, gacan ku samayskan quruxda badan leh. Hadda waa kaas, hawsha waa isku duba dhacda, bahal waxay kusoo baxdaa khatar ah. Sokortii hadda ku darsanaya. Baaquligaas oo haaf walba aad ma buuxin, xoogaa wuu soo dhawaay, wax yaraan ka reeba. Bakeeriyaasha waan kugu soo cabiri karaa, laakiin aniga howl fududeysaaba intaan ka dhigtaba. Ama waxaad ku darsanaysaa bakeeri iyo bar sokor ah, ama baaquligaas haddii aad haysatid oo kaleeto sayskiisa camal, ama caga ahaado ama dhoob ha ahaado ama macdan ha ahaado ama qalin ha ahaado, sayskiisa camal. Hadda wixii dhan sokortii wixii dhan waan ku walaaqay. Caanahaas ayaan ku darsada. Marka caano fresh ah waay caanahaas oo maanta yimidba oo ku daray. Caanahaas lo'dan ku qasay xayaar oo saliida afar markii loo dhigo dhig, koobka shaha lagu cabo afar markii loo dhigo dhig oo ku jiraa. Anaa saas u jiidaa ma ahane, xeer waaye. 3 qaado camal oo buuxbuuxda camal ama 4 qaado iska normal ah. Hadda marka wixii oo dhan waan ku daray: sokortii, faniilihii, baking powderkii, heylkii, saliiddii, caanihii waa ku kaba ilidilyihiin. Hadda waxaan rabaa marka in aan si fiican u xurbiyo. Waan soo xurbiyo. Hadda waa kaasaha fiidiyaha meel xoogaa stop aan iri kaamarada. Markaas burkiyaan hadda anuu si fiican isugu soo garaaca burkiyaan ku darsada. Hadda burkii ayaan ku walaaqayaa. Burkan adiga waa rubuc toban camal meelahaas, xataa rubuc toban inuu dhan yahay ma u maleynayo, inuu ka yaryahan jeclahay. Baaquligaasaan ku cabirtaa yarka ah, waa ujeedaa waa yaryahay baaquliga. Dab kaamarada weyneynaysa aad u yaryahay. Kolley nuskuulown ma dhama, waa ka yaryahay wax badan. Hadda waa kaasaha sidaasuu kusoo baxa qurux badan intaan baqda ka geliyay. Hadda waxaan rabaa marka inaan kanaan rabaa qorigan miikahan oo u sameysan qaadada camal aan rabaa inaan asaga dhan isku dhex qaadsiiyo, ku burburiyo gabigiis, wixii ka qaldan oo dhan aan uga saxo. Haddaba kaas isku soo duba dhacay, waa lasoo saxay, sidaasoo noqday. Soo ma aragtaan soo qurux badan yahay u kala jiidmaa? Nala socda ilaa fiideoga insha Allah oo ka dhammaado. Like-tana noo saaro, waa muhiim. Ilaahay khayr hadin siiyo, jazaaka Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Haye, saliidaan soo qaatay, kanaan rabaa inaan ku sameyso. Waa birtaawada camal oo digsi ah, waana birtaawada camal. Suuqa waana aaday midka doolshada lagu sameynaaye, wax i anfaco oo qurux badan waa soo waay. Marka alaabadeedana isaga samaystaane. Kuwa dhahayeen gabdho oo suuqlaya dheheen anaga alaab noo soo socotaa ku jira, markaas ayaan ka warsugaa. Danba kama lihiba wax alla ilaa digsi xataa macdanaan isaga samaysana haddaan rabo, laakiin kaa sharaxaad dhexdu ka duleelaa, sharaxaad waaye. Hadda tiishaan saartay, tiishkaas marka waxaan rabaa inuu iga celiyo, macnaha inuu iga xoogaa gubto uusan iiga dhigin bahasha salkeed, inuusan qabanin. Hadda waa la xareeyey, insha Allah waana arki doontiin siduu kusoo baxay. Si qurux badan oo kusoo baxay oo ujeediin hadda wakaas sidaasuu kusoo baxay aa ujeedaan oo quruxda badan leh. Meelahaas aa ujeediin jaala jaalaha camal ku jiro Waxyaaraa tiishka iga raacraacay. Marka saas waay, sidaanu hadda noqonaya, waa la jarjaraya asaga dhan. Asriya haddaa laga soo tuuraya dhac, laakiin ilmaha wuxuu ku sameynaa bahalkan horta wuu u fiican yahay, waa fitamiin wax kastoo laga sameeyey. Sidaas qurux badan noo noqdo, soo ma jeedaan? Waaw, lagama sheekeyn karo. Kaas caadi ma ahanaan ku dhaha. Waa jarjara gebigiis, waa ka sidaasuu noogu soo baxay. Aa ujeedaan hadda, cajaa'ib, lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Hadda xabaddaasaan kala jibiyey. Xeex kuleel waayanoo gloves kastaan dareema. Xeex caadi ma ahan. Macaan, lagama sheekeyn karaan ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Waan dhadhamiyey, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan rabaa marka inaan ilmaha dhexda ka dhigo. Asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh, hadda intaa nala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Adinkoo ku mahadsan, noo share gareeya videoga, like-ta noo saar, ha naga hilmaaminin. Adinkoo ku mahadsan, intaa ku kulmi doono videogan mid lamid ah, waxaan inkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Adinkoo nabada, anagoo nabada, isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.